Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Doog TV. Xogaha aan idinla wadaagayana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan, gaar ahaan golaha khubarada ee 88 ka kooban, ayaa shaaca ka qaaday oo baahiyey, iclaamiyey in ay doorteen hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Hogaamiyahan oo bedeli doona hogaamiyihii la bedelay, hogaamiyihii la dilay ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Hogaamiyahan cusub ay ku dhawaaqeen waa Ayatullah Mujtaba, oo ah wiilkii uu dhalay Cali Khamenei, Ayatullaahi Cali Khamenei uu dhalay. Hogaamiyahan la doortay ayaa ka ad adag hogaamiyihii hore, dhan kasta kaga ad adag. Hogaamiyaha kan ayaa waxa uu yahay nin ciidanka kacaanka ku dhex koray, isla markaana xidhiidh aad u wanaagsan la leh oo kasoo baxay ciidanka kacaanka. Hogaamiyaha kan ayaa waxa uu leeyahay hogaamiye shacab badan leh ayuu yahay hogaamiyaha kan. Hogaamiyahan markii la doortay waxaa isqabsaday Iiraan soo dhoweyn iyo mudaharaadyo lagu soo dhoweynayo hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Cali Khamenei, hogaamiyahan oo aabihii bedelaya. Donald Trump ayaan sina aan u ogolayn in la doorto ninka kan ama hogaamiyahan cusub ee sare, hogaamiyaha sare ee Iiraan ay u dooratay. Goobaha ay gantaalada weerarka ay ku qaaday dowladda Iiraan waxaa ka mid ah iyana Qatar. Qatar oo iyana sheegaysa in lagu soo weeraray gantaalo ayna ka hortagtay. Gantaalada ay u qaybinayso dowladda Iiraan, ay u qaybinayso xarumaha militariga ee Mareykanka ee ku yaala Khaliijka, ayaa waxaa soo baxaysa in Khaliijka xarumaha uu ku leeyahay Mareykanku siraha iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada ay ka caawinayaan sirdoonka Ruushka. Ruushka oo lagu hubeeyey dowladda Ukraine ayaa u soo jihaystay dhanka iyo Iiraan, isagoo ay xidhiidh ugu ka dhexeeya Iiraan iyo Ruushka inay kala bedeshaan macluumaadka ay horey ay u galeen heshiis uu ka mid ahaa. Xisbullah ayaa iyana sheegaysa in ciidamada Israa'iil oo wata diyaaradaha nooca loo yaqaano helicopterka inay kasoo degeen xuduudda u dhaxaysa Suuriya iyo Lubnaan ay la wadaagaan Israa'iil. Ciidamada tan kusoo degay xuduudda ayaa waxay soo galeen gudaha Lubnaan, iyadoo ay ka dhexeeyaan dagaal uu ka dhex dhacayo culus oo u dhexeeya Xisbullah, ururka Xisbullah ee Lubnaan iyo ciidamada soo galay ee kusoo degay ee Israa'iil ee kasoo degay diyaaradaha helicopterka ku yimi. Ciidanka dowladda Kuwait ayaa isna sheegay in ay ka hortageen dufcad ama mawjad gantaal ah iyo qaybo ka mid ah diyaaradaha daroonta ah oo ay dowladda Iiraan ay kusoo weerartay. Ciidanka oo bayaan soo saaray ayaa sidaan yidhi: iyadoo ay Kuwait ay 20 saacadood oo xidhiidha aan la maqal siidhiga kadiga gantaalada aan la maqal, ayaa caawa waxaa isqabsaday qaylada iyo siidhiyada kadiga ee gantaalada oo dalka Kuwait laga wada maqlayay. Kuwani waa isu soo baxyo ballaaran oo ay lagu soo dhaweynayo hogaamiyaha cusub ee Ayatullaahi Mujtaba. Iiraaniyiinta ayaa isu soo bax ballaaran ka sameeyey soo dhaweyn ay u sameynayaan Ayatullaahiga cusub ee loo doortay hogaamiyaha sare ee loo doortay Iiraan. Hogaamiyaha kan ayaa shacabku ay u soo dhaweeyeen si mugle, iyadoo ay isu soo baxeen. Waa kuwan muuqaaladii laga qaadayna.